Su-aal baa dadka bar isweydiinayaan oo weliba gaalada ka midi: Ilaahay muxuu malag kusoo diri waayey? Darskeenuna halka mucdi aan abaarayna waa halkan. Maxaa Ilaahay malag kusoo diri waaye? Rusushu maxay malaa'ig ku noqon weyde? Waana mushrikiintii waxay ay ku doodi jireen. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa manaca annaasa an yu'minuu id jaa'ahum alhuda ilaa an qaaluu abacatha Allahu basharan rasuula. Dadka inay Ilaahay rumeeyaan kama celinin mooyaane inay yidhaahdeen: Ilaahay ma rasuul bini aadam u soo diray? Bashara, rasuul bashara miyaa la soo diray? Markay Nebiga calayhi salaatu wasalaam diidayeen, waxay lahaayeen: walain atactum basharan mihlakum inakum idan la khaasiruun. Faqaaluu abasharan mina waaxida natabicu ina idan lafii dalaalin wa sucur. Wama anta ilaa basharun miluna anu'minu libasharayni milina in antum ilaa basharun miluna. Markaad qisaska ambiyada akhrido, gaalada waxay iskaga mid ahayd inay yidhaahdaan: ma bini aadam baan anagu raacayna? Bini aadam nala mid oo nala nooca miyaanu raacayna? Waa mutaki ilmukadibiin bay yidhahdaan. Waa halkay cuskadeen kuwaan Ilaahay rumaysanayn, oo waxay la weynaatay qof bini aadama. Ma hada ilaa basharu milukum yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun walain atactum basharan milakum inakum idan la khaasiruun. Ma hada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum walow shaaa Allahu laanzala malaa'ika ma samicna bihada fi aabaa'ina alawaliin. Aayaadkaan akrinaya waa aqwaashu Ilaahay ka soo naqliyey, inooga soo guuriyey rususha kuwii beeniyey waxay ku hadli jireen. Waxay ku hadlayeen dhammaantood weedhaasi ah: bini aadam nala mido, waxaanu cunno cunno oo suuqa galo oo miyaanu anagu raacayna? Waa lumaynaa bay leeyihin inaanu kaa raacno. Oo maxay rabaan haddaa? Waqaala aladiina laa yarjuuna liqaa'ana lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana. Intay kibreen bay waxay yidhaahdeen: ma ama malaa'ig la soo dejiyo ama Ilaahay mu toos noola hadlo. Ma ama malaa'ig la soo dejiyo ama Ilaahay toos noola hadlo. Ilaahay kuwa waa u jawaabo, wuxuu yihi: qul low kaana fi lardi malaa'ikatun yamshuuna mutma'iniin lanazalna calayhim min alsamaa'i malakan rasuula. Dhulka dadka deganay hadday malaa'ig yihiin, dhulka dadka deganay hadday malaa'ig yihiin, waxaan u soo diri lahaa baa Ilaahay leeyahy malag rasuul ah, malag rasuul ah. Waxaan leenahay in rasuulka bini aadam rususha Ilaahay ka dhigay oo weliba sifaadka aadamnimo oo dhan wata, bini aadamku wuxuu sifalaya oo dhan wata, mar waa ammaan bini aadamka la karaameeyey, laakiin ay fahmi waayeen kuwani. Ilaahay markuu muslimiinta u manno sheeganayo, gallad u sheeganayo, nicmada uu siiyey tilmaamayo: laqad manna Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim baa Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu dadka mu'miniinta ugu gallad sheeganaya inuu ka soo saaray rasuul iyaga ka mid ah. Maaha rasuul cid nooc gaara ah, waa rasuulan min anfusihim baa Ilahay yidhi, rasuul iyaga ka mid ah. Oo dee malaa'igta lamayna dhaqmi karnay. Walow jacalnaahu malaka lajacalnaahu rajula walalabasnaa calayhi maa yalbisuun baa Ilahay yidhi. Cidaanu doonanaa hadday malag noqon lahayd, si dadku wax uga qaato, uu fahmo, ugu daydo, isagana isagoo suurad bini aadam laan keeni lahaa buu Ilaahay leeyahy. Dabeetana waxa imakaba ka qaldan unbaa ka qaldami lahaa. Hadduu isagoo bini aadama malagga inta shakli bini aadam loo soo yeelo uu yimaado, sida imika u doodayaan unbay u doodayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Malaa'igtoo sideedaana ma arki karaan. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Maalinta malagga sidiisa loo arkayo, Nebi Maxamed baaba laba jeeroo qura tilmaamaya inuu malakul Jibriil khilqadiisii rasmiga ahaa ku arkay.
Maalinta malaa'igta la arkaya waa maalin aanay wax bushaaro ah lahayn kuwa mujrimiinta ahi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo maalinta dadka la cadaabayo ee la xisaabinayo. Haddaba inta aan sheegnay oo dham waa muqadama. Darsigeenoo dhami mawduuca koowaad ee muqadamada markaynu ka nimaadnee ah rusushu inay bini aadamka ka mid yihiin, bini aadamnimadana inay magac iyo maamuus u tahay in Ilaahay iyaga dhexdooda cid ka doorto, iyaga dhexdooda in Ilaahay cid ka doorto, basharka oo dhan inay maamuus iyo milge la siiyey tahay. Laba qadiyadood oo kaleynu tilmaami doonaa. Ilaahay wuxuu in badan ku celcelinayaa maca annahum inay yihiin dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu khayr badan, maca annahum inay yihiin kuwo Ilaahay doortay, maca annahum inay yihiin kuwo Ilaahay rijsiga ka fogeeye xuma dhammaantood, maca annahum inay yihiin kamaal ilbashariya, bini aadamka dhammaystirankiisi inay iyagu yihiin meesha ugu kamaalsan bini aadamka. Haddana Ilaahay wuxuu rabaa subxaana wa tacaala iyo aada ugu celcelinaya: wamaa arsalnaa qablaka ilaa rijaala nuuxii ilayhim fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun wamaa jacalnaahum jasada laa yaakuluuna aطacaama wamaa kaanuu khaalidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay, adiga hortaa maanan soo dirin rag mooyaane, raggaas iyaanu ugu waxyoonnay. Ee haddaydan wax garanaynin, Quraysh iyo dadkii meesha joogayow, ahlu dikrigii hore weydiiya in kuntum laa taclamuun. Wamaa jacalnaahum jasada laa yaakuluuna طaca, kamaanan yeelin baa Ilaahay leeyay qolof aan cunada cunin, dad waarana may ahayn. Yacni rusushu waxay ahaayeen bini aadam wax cuna. Haddii la yidhahdo bini aadam wax cuna, maxaa ka ratibmaya? Musqusha ka taga. Ko waxaa kaloo la yidhi wamaa kaanuu khaalidiin, kuwo waarana may ahayn. Maxaa loogu celcelinaya weedhaha kan? Ilaahay wuxuu leeyahay, sidaa idinba u dhalateen bay u dhasheen, oo ay aabbiyo hooyo u leeyihiin iyo adeedooyin iyo abtiyaaliyo adeero oo u guursadaan. Walaqad arsalnaa rusula min qablika wajacalnaa lahum aswaajan wa duriya. Rusul baan soo diray baa Ilaahay leeyahay adiga hortaa, kuwa xaasas leh iyo carruurale bay ahaayeen baa Ilaahay leeyahay. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa rusushu acraadda ama dhibta bini aadamka waxa soo wajahoo dham inay soo wajahayeen, inay seexan jireen oo toosi jireen oo xanuunsan jireen oo caafimaadi jireen oo geeriyoon jireen. Walidalik baa khaliilu Nabiyullaahi Ibraahim abulambiya ayaa wuxuu leeyahy: waladii huwa yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin waladii yumiitunii uma yuxyiin. Ilaahaygaan caabudaya waa ka iquudiya ee i waraabiya. Marka wuxuu sheegaya inuu waxna cabo waxna cuno. Haddaan bukoodo waa ka i caafimaadiya. Waa ka maxay? Geeridiiyo noloshu gacantiisa ay ku jirto. Ilahay isagoo Nebi Moxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam buu leeyay: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waad geeriyoonaysaa haddaad Nebi Moxamed tahay calayhi salaatu wasalaam, iyaguna way geeriyoonayaan. Qaswatu Uxud markay dhacday ee shayaaiin iyo munaafiqiin iyo dad xumay faafiyeen, nebigii waa la dilay, ee muslimiintii barjabtay ee ay niyad jabeen, ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey masalada kaga warramaya, si hadhow markuu nebigu dhinto aan loo argagixin. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Oo Maxamed miyuu yahay baa Ilaahay leeyahay rasuul hortii rusuli tagtay mooyaane? Yani dee rusushii hore o dhamaba geeriyootay. Haddii la yidhahdo isagu wuu geeriyooday, dee kama gedisana rusushii hore tagtay. Afa in maata aw qutil, hadduu dhinto ama se la dilo, inqalabtum calaa acqaabikum baa Ilahay yidhi, ma gomadihiina ka laabmaysaa?
Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada la weydiiyey, axaadiista saxiixii waxay tilmaamaysaa: kaana basharan min albashar, yafli thawba wayaxlubu shaata wayakhdumu nafsa. Qof dadka ka mida inuu ahaa oo maradiisa hagaajista, oo neefka adhigaa maala, oo lafihiisa u shaqaysta, yakhdum nafsa, lafihiisa u shaqaysta. Inuu sida dadka cadhoon jiray. Umu Sulaym baa waxay tidhi, ayuu nebigu ku yidhi: "Amaa taclamiina ana shartii calaa rabbi ani, miyaanad ogeyn inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shardi uga dhigtay, bashar baan aho, sida bini aadamku u cadhoodaa baan u cadhoodaa, sida bini aadamku raalli u noqdaa baan u raalli noqdaa. Ilaahay ow, haddii aan cadhoodo oo cid aan xaq mudnayn aan maago ama abaaro, Ilaahu kaa waxaad uga dhigtaa haddaanu xaq u lahayn tahuuran wa zakaata, tahuur iyo zako iyo qurbo uu Ilaahay ugu dhowaado maalinta qiyaame Ilaah uga dhig. Saasaan shardi ka dhigtay," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Yani wuxuu nabigu tilmaamaya inuu cadhoodo. Xadiisu saxiixu Muslim baa ku yaala. Qolaa maalin u timinin, markaasuu baqayo, gariiray markuu nabiga isla soo taagay. Ninkiiyo kurban ayuu nebigu arkay. Dabeetana wuxuu yihi: "Hawin calayk, waar iska deg, fa innii lastu bimalik, war anigu boqor mayhi," buu yidhi, "innamaa ana bnu imra'a ta'kulu lqadiid." Nebigu isagoo tawaaducay wuxuu yihi: "Anigu waxaan ahay nin hooyo dhashay, hooyo qadiidka cuni jirtay." Qadiidka waxaa la yidhaahdaa hilibkan aan la karin ee inta milixda la mariyo cadeedda lagu wadhe loo dhigo. Inagu inta badan hilibka Soomaalidu qaydhinkaa malaa inaanu xalaal ahayn ba u haystaan, laakiin ma aha. Inagu xabashi iyo waxbaynu saaraa, laakiin sida kalluunkaba inta loo engejiyo milixda loo mariyo oo markuu engego la cuni baa la cuni karaa. Markaa nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Anigu waxaan ahay nimay dhashay haweeney hilibka intay engejisato milix mariso cunta." Min tawaaduci wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam inaanu ka gedisnayn basharka. Waxaa Qur-aanku inooga warramaya ambiyada qaarkood sida inagaba laynoo xidhay in loo xidhi jiray. Nabiyullaahi Yuusuf qaala: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, falabita fi sijni bidca siniin." Xabsuu ku jiray sanadaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa siirada nebiga aynu ku arkaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in korkiisa nabara lagu dhuftay oo dhiig ka dareeray oo ilkaha qaar la jebiyey oo bir madaxa ka gashay. Waxaynu ka arkaynaa siirada Nebi Ibraahim oo dhulkiisii laga saaro, hijrooday oo Ciraaq intuu ka tegay Shaam qabtay, ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Maka oo uu leeyahay "Axabu lbilaadi ilaya baa tahay iyo ilallahba, dhulka Ilaahay meeshuu u jecel yahay, haddaan tolkaa i saarin," buu leey, "tolkay haddaanay i saarin kaama baxeen," oo hijrooday oo ka baxay dhulkiisii laga saaray, meeshuu u dhashay ku koray ee uu lahaa laga saaray, oo Madiine qabtay. Waxaa Ilaahay Qur-aanku ku tilmaamaya nebiye la laayay oo la dilay. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Ambiyo qaarna la beeniyey, qaarna la laayay baa Ilaahay sheegaya. Waxaa Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamaya ambiyo bukootay oo bukaan daraaddeed dadku iskaga tegey markuu jilcay. Oo nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: ina nabiyullaahi Ayuub labitha bihi balaa'uhu 18 sana. Nebi Ayuub 18 sannadood buu bukoo jiifay. Dabeetana xadiidkan wuxuu nabigu tilmaamaya: farafadahu alqariibu waalbaciidu ilaa rajulayni min ikhwaani. Dadka ku dhow iyo ku fogba waa ka tageen, laba nin ay saaxiiba yihiin mooyaane. Waa xadiis saxiixa lagu tilmaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aanka ku tilmaamaya min ibtilaa'ihi, wixiisiiba intuu waayey in kadib Ilaahay karaameeyo siiyey. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya duru Wa anta arxamu araaximiin. Waxaa xustaabaa Ilaahay leeyay Nebi Ayuub markuu dhawaaqayay ou leeya Ilaahu dhib baa i heshay, xataa ma odhanin Ilaahu dhibta iga qaata, laakiin wuxuu sheegay Ilaahu dhib baa i heshay, adna waad naxariis badantay adna. Ilaahay wuxuu leeyay fastajabnaa lah, waa ka faydnay, fakashafnaa maa bihi min dur waaataynaahu ahlahu wamidlahu macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo xanuunsanayo buka ayaa nin saxaabigii u soo gala, markaasuu ku yidhi: ayu nnaasi ashaddu balaa'a? Qaala alambiyaa, uma alamhalu falamthal. Dadka ayaa u dhib badan? Nebiyada buu yidhi. Dabeetana sida ay ambiyada safkooda ugu kala dhow yihiin, qofka waxaa la itixaamaa calaa xasabi diini, inta diinkiisu leegyahay. Qofka diintiisu adag tahayna imtixaan adag baa la mariyaa, qofka diintiisu jilicsan tahayna imtixaankiisu ma adkaado. Laakiin muslimkaa la itixaamo ee awliyada Ilaah iyo saalixiinta iyo ambiyada iyo kuwaasi dunida waxay ka tagaan iyagoo dembiga lagaga maydhay. Abu Saciid Alkhudri baa yidhi nebigaanu soo galay oo xanuunsanaya, maradii saareed korkeedaan taabtay buu yidhi oo aada u karaysa. Markaasaan buu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow, xog baad u xanuunsanaysaa. Nebigu wuxuu yidhi haa, saas baanu nahay haddaanu ambiyada nahay, imtixaanka annaga waa naloo badiyaa, dabeetana ajarkaa noo bata. Markaasuu su-aashii weydiiyey oo dadka iyago imtixaan badan, markaasuu ku yidhi ambiyada waa imtixaan badan. Laba idinka midii siday u xanuunsadaan si lamida baan u xanuunsadaa buu nabigu u tilmaamayay. Waxaa nusuustu ay tilmaamaysaa badani ambiyadu inay ka shaqeeyaan waxa bini aadamku ka shaqeeya wax ka mid ah, qaar tijaarad ka shaqeeya, qaar nijaara ah, qaar birta tuma. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jaabir ibnu Cabdillaahi baa wuxuu leeyahy xadiidka saxiixeyn ku yaala, annagoo nabiga la socnaanu meel soo marray annagoo wax gurguranayna, qadhaab dhirta wax laga gurto annagoo guranayna, ayuu wuxuu nabigu ugu yihi calaykum bilaswadi minhu fa innahu atyabu. Midhaha ka madmadow cuna buu nabigu yihi, kaasaa ugu fiican. Dabeetana su-aal baa nabiga la weydiiyey oo Ilaahay rasuulkiisii oo adhiga miyaad raaci jirtay bay ku yidhaahdeen. Nacam buu yihi, wahal min nabiyin ilaa racaaha? Yacni midhahan waxaan dadka adhiga raaciya waxaasubaa kala garanaye, aduu ma adhigaad raaci jirtaa la weydiinaya nebiga. Dabeetana nabigu wuxuu yidhi oo ma nebi baa jira ilaa iyo xoolo waa raacay, adhi waa raacay. Dee Nebi Muusena waa ka Qur-aanku ka warramayaba habla adhi wata inuu u waraabiyey oo dabeetana midna loo guuriyo xoolahana hay la yidhi, oo xoolahaasi 8 sano ama 10 sannadood uu raacayay. Marka Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya Nebi Ayuub waa ka Qur-aanku ka warramaya isagoo boqor ah haddana inuu cuni jiray duruucda uu sameeyo. Diraca waxaa la yidhahdaa bahalkan birahan isa sursuran ee berigii hore dagaalada laga xidhan jiray. Yani halkan marka dabaabadda uu galo ninka askariga ee dabaabadda xabadda ka celiso, waagaa xabad maahayna waran iyo seef buu ahaa. Waranka iyo seefta birtaasaa laga xidhan jiray. Markaa nin dabaabad ku jiroo kalaatay kuwaasuu samayn jiray. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Biluga alcasriya forging, xadaad buu ahaa weeyaan. Isagoo boqora ayuu dowladda iyo boqortooyada waxeedaba ma cuni jirine, birta uu tumo waxa uu ka helo, kaana yaakul min camali yadi, waa ka nabigu tilmaamaya, ayuu cuni jiray. Nabiyullaahi Zakariya, xadiidka Muslim ku yaalla waa ka uu nebigu ku tilmaamayo, kaana Zakariya najaara. Nebi Zakariya wuxuu ahaa maxay? Najaar. Intaasoo qiso ah oo Qur-aanku ka warramay maxaan idinku soo arooriyey? Ma rusushaynu hoos u dhigaynaa? Kallaa waxaasha, maya. Rusushu waa hormoodka bini aadamka. Rabu samaawaati walardi waa cidduu sharfay ee bini aadamka dhex doortay.
Laakiin waxay yidhaahdaan culammadu, laba shay baa ugu weyn waxa.